Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamay dhammaan walaalaha qiimaha badan ee nagu xidhan xagga Facebooka pageka Guray Online Academy iyo xagga kanaalkaba Guray Online Academy. Aad iyo aad buu mahadsantihiin sida wanaagsan noogu xidhantihiin. Sharafi korkiina ha ahaato. Waxaan jeclaystay inaan idiin sheego ogeysiis yaro kooban, kaas oo ku saabsiisan in aan wixii aqoon ah ama Ilaahay baray aan nidaamo inaan idinku soo gudbiyo bartan, labadaas oo kale ah English course iyo computerkan hore wada inaan sii wado. English course-ka waxaan ka bilaabi doonaa manhaj bilow ah oo aan kasoo bilaabi doona aasaaska luuqadda Englishta ilaa aan ka gaadhsiinayo heer sare. Marka waxa weeye aasaaska luuqadda Ingiriisida, taasoon kasoo bilaabayo heer base ah aanan ka gaadhsiinayo heer sare, insha Allah. Waxaan jeclaysan doonaa inaad u sabirtaan oo aad igu xidhaataan. Cilmigana waxaa lagu bartaa yacni deganaasho, inaad booddo dhaqsana waxba lagu barto. Markaa way la socon doontaan, walaalaha qiimaha badan. Sidoo kale waxaan sii wadi doonaa computerkii baseka ahaa ee hore waday, kiina bartiisan kasii wadi doonaa haddii Alle raalli ka noqdo. Marka waxaan idin ogeysiin doonaa un maalmaha aan kala dhigi doono inuu qorshe inoo yeesho oo jadwal inoo yeesho. Jadwalkaas waxaan ku xidhi doonaa 7da casho ee wiigu leeyahay: Sabtida, Axadda, Isniinta. Saddexda casho computerka baseka ah baan jeclaystay inaan soo gudbiyo, halka Salaasada, Arbacada, Khamiista, Jimcaha, afarta casho dambana waxaan jeclaystay inaan soo gudbiyo English course-ka. Marka insha Allah waxaan idka codsanayaa, walaalaha qiimaha badan, in aad kanaalka iyo pagekaba kor u qaadaan oo aad like-ta iyo subscribe-taba intaba saartaan, si wanaagsan saan u wada soconno oo aan wada xidhiidhno insha Allah. Idinkuna gaarsiiya walaalahiina kale ee qiimaha badan ee u baahan ee doonaya in la gaarsiiyo ee aan ka warhayn insha Allah. Waxaan idinku soo duceynaya dhammaantiin in Ilaahay subxaana watacaala ahamiyadiino khayr qabo oo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala idiin fududeeyo. Qof kastaaba waxaa jirta meel uu ka cabanayo, ama xanuun ahaato ama wax kale uu tabay. Ilaahay subxana watacaala hawl fududeeyo. Waxaana idin leeyahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu furaa faraj. Ilaahay subxana watacaalana ha laga cabsado. Maanta waa Jimce. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh salliga nebigana badino, sala Allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sharifa korkiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.